Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Shirkan oo muddo 6 maalmood ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen badiba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ayaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka midowda musharaxiinta shirka ahna musharax madaxweyne Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Iyo saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi. Afar, in dowladda federaalku ay si deg dega ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shan, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, doorka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. In iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sidoo kale waxaa soo gabagabeeyey shirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ee shirka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka hadlayna waa sharci, waa heshiis. Waxaa ku heshiiyey dowladda kumeel gaarka, dowladda iyo waxaa ku heshiiyey maamul goboleedyadii. Waxaan rabnaa heshiiskii siduu ahaa in loo fuliyo. Doorasho aan kalsooni lagu gelin maxay keeni kartaa? Bal ii sheega. Fawday keeni kartaa. Dalkan miyaa fawdo ximbaari kara? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan eray bixinta cusub, ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Dowladdu waxay isku dartaa ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Say isugu dartaa? Ficilka colaadeed waxa waaye inay garab marto sharciga si ay wax u boobto. Ficilka colaadeed kaas waaye. Ereyga colaadeed maxaa waaye? Raalliga ahaada, waa fududaanaya. Dhallinyaro masaakiina oo waxaan macno lahayn loo sheegay oo dadka caaya la leeyahay. Billaahi calaykum, dowlad rabta dadka inay ku xukumto caay ka warrama. Dowladdu sideedaba akhlaaqay u taagantay, ogaada. Annaga dad muslima aan nahay, Nebi Muxamedaa madaxnu ah, soo maa? Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Wax kalaba layma soo saarin. Ogo meeshaas waxaan dhihi karnaa salaadu waa akhlaaq, soonku waa akhlaaq, zakadood bixiso waa akhlaaq, dhaqankoo bixiso waa akhlaaq. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen. Aad doorasho wada qalna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa.
Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.